Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale iyo Xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi oo ka wada tirsan baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka ah oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo waqooyiga Galguduud, iyagoona hadalka ku adkeeyey in shuruud la'aan loo joojiyo colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanadaasi.
Waxaan rabnaa halkan inaan baaq nabadeed ugu jeedino beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka magaalada Diif, oo maalmahan laga soo sheegayay inay maarata ka jirto shaqaaqa colaadeed oo maarata dad shakhsiyaad ah oo aan xilkas ahayn ay geysteen. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay arrintayada ah in dadka walaalaha ah ee deegaankaas wada degan ee reer guuraaga ah ee ku jira daruufaha adag in maanta gudahooda laga ka dhacdo colaad maaragtay keenta dhibaatooyin aan maaragtay laga soo kaban karin. Waxaan ognahay colaad waa masiibo. Bini aadanka waxyaabaha ugu horeeya oo nimcada oo Ilaahay uu siiyo waa amni. Amniga waa wax maaragtay aan laga maarmin oo nolosha bini aadanka oo dhan ay ku tiirsan tahay. Haddii maaragtay amni darro ay timaado, waxaa imaanaya dhimashaa imaanayso, dhaawac baa imaanayo, barakac baa imaanayo, cudurraa imaanayo, jahli baa imaanayo. Waan garanaynaa colaad sokeeya micnaheeda iyo raadadkii ay nagu reebtay oo ilaa iyo wakhtigan aan ka soo kaban la'nahay. Sidaa darteed beelaha meesha deegaankaas wada dega ee reer guuraaga ah way soo dhici jirtay in dadku ay xurguf dhex marto, in maaragtay daaqa iyo biyaha iyo maaragtay beeraha ama soodinta la isku qabsado, laakiin isla markiiba xal ayaa laga gaari jiray deg deg ah. Dad samadoona oo odayaala ayaa maaragtay xalka gaari jiray oo waxgarad ah ayaa maaragtay si dhaqsa intay u imaadaan maaragtay dantooda ka fikiri jiray oo dadka maaragtay walaaleyn jiray oo nabadeyn jiray. Sidoo kale annagoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayna, waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud oo ay ragaadiyeen colaado soo noqnoqday. Ayagana sidoo kale waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed. Colaad wiil baa maaragtay ku dhinta, wiil kuma dhasho. Deegaanadaas colaad maaragtay aan maaragtay kala joogsi lahayn oo muddo yar markii la joogo dib u bilaabata ayaa maaragtay ragaadisay kuna soo noqnoqota. Odayaasha iyo dadkii maaragtay deegaanadaasna in badan waxaad moodaa in la xakameyn lahaa arrinta iyada ah. Sidaa darteed iyadana annagoo munaasabadda uga faa'iidaysanayna waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo maaragtay ku saabsan in colaadaas laga gaaro xal waara insha Allahu. Dowlad ahaan iyo maaragtay annaguna baarlamaan ahaan, maadaama dadka deegaanadaas degan ay yihiin dad aan ehelnahay, waanu ka qayb qaadan doonaa inaan maaragtay nabadayno oo deegaanadaas maaragtay xasiloonadoodii sidii xasilooni waarta loogu soo dabaali lahaa inaan maaragtay qayb ka qaadano insha Allahu. Iyadana waanu ku dadaalaynaa dadka deegaanadaas iyo dowladda Galmudug.
Korneyl Baale Ibraahim Cabdi baa la yidhaahdaa, xildhibaan qaranna waa ahay baarlamaanka 11aad. Meel kastoo marka Soomaaliya ay joogto, marka baaqaasaan marka ugu horreysa u jeedinaynaa, waa baaq nabadeed. Gaar ahaan waxaan si toos baaqaas ugu jeedinaynaa iyadana annagoo ah laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka kana soo jeedna, maxaan ku idhaha, maamul goboleedka Jubbaland. Baaqaas oo ah xasarad beryahan ka jirtay meesha la yidhaahda Diif. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, waxaan leenahay shaqaaqada halkaa ka dhacday inaad afka qabataan. Dagaal wax faa'iido uu keenaya ma jirto. Nolosha bini'aadamka waxay hoos taallaa nabadda. Waxbarasho ma jiraysa, horumar bulshadeed ma jiraya, qax iyo barakac waxaanan ahayn oo ay keenaysa colaadaas haba yaraatee ma jirto. Kuwa haddii aan isleenahay armay kaga faa'iidaysanaan fursadahaas oo howlahoodii gabay, waxaan leenahay Ilaahay ugu baqa arrinta ayadee. Dadka waa dad wada dhashay, ma kala go'ayaan hadday wax kasta dhacaan. Dalku ma diidana dadka, yaraan daleed ma jirto. Waxaan leenahay marka arrinta ayadee afka in la qabto dadkaas, maxaan ku idhaahdaa, nabad la dhexdhiga, la walaaleeya, annagoo oo ka qayb qaadan doona haddii Alla idmo inaan ka qayb galno fursaddaas lagu nabadaynayo dalkaas, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulno.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.